Viruska Zeus. Viruska la yidhaahdo Zeus Trojan, oo sidoo kale loo yaqaano Zbot, ma ahayn virus rabay inuu ku cabsi geliyo. Ma kuu soo saarayo shaashado argagax leh, mana kaa xirayo faylashaada. Sidoo kale kuuma sheegayo in kombiyuutarkaaga la qabsaday. Maya, Zeus wuxuu rabay hal wax oo keliya, oona ah lacagtaada. Waxa uu khatarsanaa oo uu lahaa waxay ahayd inuusan buuq samayn. Wuxuu rabay inaad si caadi ah u isticmaasho kombiyuutarkaaga, inaad internetkaaga gasho oo iimaylkaaga furato, oo aad noloshaada iska wadato adigoon waxba dareemin. Zeus wuxuu soo baxay sannadkii 2007-dii, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa mid ka mid ah fayrasyadii bangiyada ugu khatarta badnaa taariikhda internetka. Marka uu qalabkaaga soo galo, badana wuxuu ku imaan jiray linki khiyaano ah ama iimayl. Kadibna wuxuu si qarsoodi ah ugu shaqayn jiray gadaasha kombiyuutarkaaga sidii qof mugdi ku dhuumanaya. Shaqadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu duubo waxaad ku qorto keyboardkaaga. Wuxuu sugayey daqiiqadda aad geli lahayd website-ka bankigaaga. Kadib markaad qorto username-kaaga iyo password-kaaga bankiga, Zeus si qarsoodi ah ayuu u koobiyeyn jiray. Kadibna xogtaas wuxuu u diri jiray kooxihii burcadka internetka ahaa ee ka dambeeyey. Adigu waxaad u malaysaa inaad si caadi ah u gashay akoonka bankiga, laakiin dhanka kale qof kale ayaa hadda helay furaha lacagtaada. Kooxihii isticmaalay Zeus waxay dhiseen shabakad weyn oo loo yaqaan botnet, taasoo macnaheedu waa kumanaan ama malaayiin kombiyuutar ah oo adduunka ku kala yaala ayaa la qabsaday. Kadibna hal meel ayaa laga xukumayey. Waxay u adeegsan jireen inay galaan akoontiyada dadka, shirkadaha iyo bangiyada. Lacagaha ayaa laga bixin jiray, kadibna waxaa loo wareejin jiray akoontiyo kale oo ku yaala dalal kala duwan. Waxaa la sheegay in hal koox isticmaalaysay Zeus ay ku guulaystay inay xado bangiyo Maraykan ah lacag ka badan 70 milyan oo dollar. Waxa Zeus ka dhigay cabsi dhab ah waxay ahayd inuu si joogto ah isu beddeli jiray. Mar walbana koodkiisa waa la cusboonsiin jiray si uu ugu baxsado antivirusyada iyo qalabka amniga. Xitaa markii dambe, Zeus wuxuu noqday wax lagu iibiyo meelaha mugdiga ah ee internetka, oona loo yaqaano deep web. Koox kasta oo rabtay inay bangiyo weerarto way heli kartay. Taas ayaana ka dhigtay mid aad u faafa. Sug, sug, sug. Ma garanaysaa fayraskii ugu horreeyey ee taariikhda la sameeyo? Taasi waxaa uga hadli doonaa sheekada xigta.
Fayraska Creeper.
Aan dib kuuga celiyo wakhti aad uga fog maanta. Sanadku wuxuu ahaa 1971-dii. Wakhtigaas ma jirin internetka maanta aan naqaano, mana jirin YouTube, Google, Facebook ama TikTok. Dunida kombiyuutaradu waxay ahayd mid aad u yar, waxaana jiray shabakad tijaabo ah oo la oran jiray ARPANET. Shabakaddan waxaa lahayd waaxda difaaca Maraykanka, waana tii markii dambe waddada u furtay internetka maanta dunida dhan isticmaasho. Laakiin halkaas, gudaha shabakaddan yar, waxaa ka dhashay wax taariikhda beddelay. Fayraskii ugu horreeyey ee kombiyuutarada gala waxaa loogu yeeri jiray Creeper. Ninka sameeyey wuxuu ahaa barnaamij sameeye la oran jiray Bob Thomas. Laakiin Bob Thomas ma ahayn hacker, ma uusan rabin inuu xado xog, sidoo kale ma uusan rabin inuu burburiyo kombiyuutaro, mana uusan rabin inuu dadka dhibaateeyo. Wuxuu sameeyey tijaabo. Wuxuu rabay inuu caddeeyo hal fikrad oo wakhtigaas la yaab lahayd. Barnaamij ma awoodo inuu iskiisa uga gudbo kombiyuutar una gudbo kombiyuutar kale. Creeper wuxuu gali jiray kombiyuutaradii waaweynaa ee xilligaas jiray. Markuu galo, ma tirtiri jirin faylal, mana xadi jirin password, mana xiri jirin qalabka. Wuxuu samayn jiray hal arrin oo keliya. Shaashadda ayuu ku soo qori jiray fariin caan noqotay oo ah "I am the Creeper, catch me if you can." Micnaheedu waa "Anigu waxaan ahay Creeper, iqabo haddii aad awoodo." Kadib markii fariintaas soo baxdo, Creeper wuxuu ka guuri jiray kombiyuutarkii uu ku jiray, wuxuuna u boodi jiray kombiyuutar kale oo shabakadda ku jira. Kadib marka fariintaas soo baxdo, Creeper wuxuu ka guuri jiray kombiyuutarkii uu ku jiray, wuxuu u boodi jiray kombiyuutar kale oo shabakadda ku jira. Markaas ayuu kii hore iska tirtiri jiray, sidaasna ayuu u wareegi jiray. Creeper ma ahayn fayras burburinaya qalabka, laakiin wuxuu ahaa mid dadka ka yaabiyey. Waxa uu tusay in barnaamijka kombiyuutarka ahi iskiisa u socon karo, iskiisna u gudbi karo, oona shabakad dhan dhex mushaaxi karo. Laakiin su'aashu waxay noqotay, sidee loo joojin karaa Creeper? Halkan ayay sheekadu noqotaa mid ka sii xiiso badan. Si ay u qabtaan fayraska Creeper, waxay sameeyeen barnaamij kale oo la oran jiray Reaper. Reaper micnihiisu waa kan wax goosta ama kan ugaarsada. Shaqadiisu waxay ahayd hal wax: inuu shabakadda dhex maro, raadiyo Creeper, markuu helona tirtiro. Haa, si loo qabto fayraskii ugu horreeyey, waxaa la sameeyey barnaamijkii ugu horreeyey ee la dagaalama fayras. Sidaasna waxaa ku dhalatay fikradda antiviruska. Waxyaabaha maanta aan ku rakibno telefoonka iyo kombiyuutarada si ay nooga ilaaliyaan fayrasyada, asal ahaan sheekadoodu waxay ka bilaabatay hal fayras oo dadka ku oranayay "Iqabo haddii aad awoodo." Fayraska I love you. Bishii May sanadkii 2000, fayraska la oran jiray I love you wuxuu bilaabay inuu ku faafo dunida kadib markii iimayl uu gaaray dad badan. Iimaylkaas ciwaankiisu wuxuu ahaa.
"I love you", waxaana la socday fayl magaciisu u ekaa "Love letter for you". Marka hore wuxuu u muuqday sida fayl qoraal ah oo caadi ah, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa Visual Basic script xun oo si qarsoodi ah u dhuumanayay. Marka qofka furo faylkaas xiiso darteed, scriptku isla markiiba wuu shaqaynayay, wuxuuna bilaabay inuu isku koobiyo meelo badan oo systemka ah. Markuu fayraska shaqada bilaabo, waxa uu bedeli jiray sawirada, documentiska iyo xogta muhiimka ah, isagoo u bedeli jiray files aanan waxba tarayn, taasoo micnaheedu waa inuu si dhab ah u baabi'inayay files badan oo muhiim ah. Isla waqtigaas, fayrasku wuxuu sameynayay tilaabo kale oo khatar ah. Waxa uu geli jiray address book oo qofka uu leeyahay, kadibna si toos ah ayuu isugu diri jiray qof kasta oo contactiga ku jira. Tanina waxay ogolaatay inuu fayraska si baaxad leh u faafo. Halkii uu ku tiirsanaan lahaa cilado farsamo oo adag, fayraskuna wuxuu ku tiirsanaa kalsoonida iyo xiisaha dadka. Sababtuna waxay ahayd in iimailku ka imaanayay qof aad taqaan, maadaama uu ka soo baxay address bookgiisa. Sidoo kale wuxuu u muuqday sida fariin shakhsi ah, taasina ayaa keentay in dad badan ay furaan iyagoo aan wax shaki ah qabin. Maalmo yar gudahood, malaayiin kombiyuutaro ah ayuu saameeyey fayraskan. Arrintan waxay ku qasabtay shirkado iyo hay'ado waaweyn inay gebi ahaanba dumiyaan email systemkooda, isla markaana kala gooyaan shabakadahooda si ay u xakameeyaan faafitaanka iyo khasaaraha. Wakhtigaas, nidaamyada amniga diyaar uma ahayn nooc malware ah oo sidaas ugu faafaya emailka. Taas ayaana ka dhigtay weerarka "I love you" mid guulaystay, islamarkaana cabsi badan.
BonziBuddy.
Bilowgii sannadihii 2000, kombiyuutarada guryaha waxaa ka soo muuqday barnaamij la oran jiray BonziBuddy. Marka ugu horreysa wuxuu u muuqday sida saaxiib desktopka saaran, wuxuuna ahaa mid u eg barnaamij aan wax dhib ah lahayn, looguna talagalay inuu dadka ka caawiyo isticmaalka internetka, una sheego kaftan, islamarkaana u qabto howlaha fudud. BonziBuddy wuxuu ku soo dhoweyn jiray marka aad kombiyuutarka shido, wuxuuna dadka siin jiray talooyin, mararka qaarna xitaa wuu heesi jiray.
Daisy, Daisy.
Codkiisa kartoonka ah iyo dhaqdhaqaaqiisa animationka ah waxay ka dhigeen inuu u muuqdo saaxiib yar oo madadaalo leh, halkii uu ka ahaan lahaa wax laga shakiyo. Laakiin muuqaalkaas saaxiibtinimada leh gadaashiisa, BonziBuddy wuxuu aad ugu fogaa inuu noqdo barnaamij nadiif ah. Barnaamijkan wuxuu ururin jiray xog shakhsi ah, wuxuu la socon jiray sida aad internetka u isticmaasho iyo bogoga aad booqato. Sidoo kale wuxuu shaashadaha ku soo tuuri jiray xayeysiisyo badan oo dhib badan. Wuxuu culays ka dhigi jiray isticmaalka kombiyuutarka, wuxuuna mararka qaar rakibi jiray barnaamijyo kale oo aadan rabin. Inkasta oo farsamo ahaan loo soo bandhigay sidii caawiye desktop ah, dad badan waxay u arkayeen inuu yahay barnaamij khatar ah, sababtoo ah wuxuu si xoogan u aruurin jiray xogta, wuxuuna fargelin ku samayn jiray isticmaalka caadiga ah ee kombiyuutarka. BonziBuddy wuxuu noqday mid sumcad xun yeeshay, ma ahan oo keliya sababta la xiriirta la socodka xogta dadka, balse sidoo kale aad buu u adkaa marka laisku dayo in la tirtiro. Xitaa haddii aad isku daydo inaad ka sarto kombiyuutarka, wuxuu ka tegi jiray files iyo settings ka haray systemka, kuwaas oo saameyn ku yeelan jiray shaqada iyo xawaaraha qalabkaaga. Muddo kadib, barnaamijyada antiviruska waxay bilaabeen inay u aqoonsadaan BonziBuddy inuu yahay barnaamij khatar ah. Ugu dambayn, caanimadiisii way yaraatay, dadkuna way ka fogaadeen ilaa uu si tartiib ah u baaba'ay. Fayraska Petya. Fayraska madax furasho dalabka ee la oran jiray Petya wuxuu caan noqday sanadkii 2017-dii, wuxuuna ka shaqayn jiray heerka sistamka halkii uu ka weerari lahaa fayliska oo keliya. Si ka duwan fayrasyada caadiga ah ee fayliska gooni u xiri jiray, Petya wuxuu bartilmaameedsaday qayb muhiim ah oo la yidhaahdo Master Boot Record ama MBR, wuxuuna la wareegi jiray sistamka oo dhan. Marka kombiyuutarka oo ku dhaco fayraskan, qalabku wuxuu samayn jiray restart. Kadib waxaa soo bixi jiray shaashad u eg baaritaan disk ah, taasoo qofka u muujinaysa in kombiyuutarka baarayo hard diskiga. Laakiin baaritaankaas run ma ahayn. Kadib waxaa soo baxayay madax laf ah, midabkiisuna yahay casaan iyo madow. Waxaan la socday fariin codsanaysa isticmaalaha inuu riixo badhan kasta. Halkaas ayuu fayrasku ku muujinayay wejigiisa dhabta ah. Wuxuu kuu sheegayay in fayliskaaga la xiray, isla markaana ay noqotay in macquul ahayn inaad si caadi ah u gasho. Kadib wuxuu kaa dalbanayay inaad bixiso lacag madax furasho ah oo bitcoin ah si aad dib ugu hesho gelitaanka xogtaada. Petya wuxuu inta badan ku faafi jiray waxaa la yidhaahdo email attachments iyo documentiska khatarka ah iyo cilado ku jiray networkyada. Wuxuu awood u lahaa inuu si degdeg ah u dhex socdo kombiyuutarada isku xiran, wuxuuna xiri karay shabakadda oo dhan, isagoo ka hor istaagaya dadka inay galaan fayliskooda muhiimka ah. Fayraskan wuxuu si gaar ah khatar ugu ahaa sistemka aan la cusboonsiinin Ama aanan haysan difaac amni xoogan. Petya ma uusan dooran jirin fayliska gaarka ah oo keliya. Halkii uu sidaas samayn lahaa, wuxuu la wareegi jiray sistamka oo dhan. Taasina ayaa ka dhigtay in soo celinta xogta haddii aan la haysanin backup sax ah ay noqoto arrin aad u adag, mararka qaarna u dhow wax aan suuragal ahayn. Hay'ado, shirkado iyo kaabayaal muhiim ah ayaa dhibaato weyn kala kulmay fayraskan. Dad badan waxay awoodi waayeen inay galaan barnaamijyadooda ama xogtooda muddo saacado ah, mararka qaarna waxay ku qaadan jirtay maalmo dhan. Viruska Stuxnet. Bal ila qiyaas virus aan dan ka lahayn inuu sawiradaada xado ama fayliskaaga xiro, kadibna lacag madax furasho kaa dalbado. Fayraskan waxaa loo naqshadeeyey inuu dhaawac u geysto qalab warshadeed oo dhab ah, gaar ahaan qalabka ku jiray xarumaha nukliyeerka. Sanadkii 2010-kii, fayraska Stuxnet ma ahayn kaliya kood xun oo kombiyuutar lagu weeraro. Khubarada amniga waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid ka mid ah hubkii ugu horreeyey ee cyber ah ee dunida lagu arko. Malware-kan wuxuu ahaa mid aad u adag, heer aan si fudud loo dhihi karin hal hacker oo qolkiisa fadhiya ayaa sameeyey. Faraha oo dhan waxay u jeedeen dowlado waaweyn, waxaana inta badan lagu sheegayay inay Maraykanka iyo Israa'il inay ka dambeeyeen. Hadafka ugu weyn ee fayraskan wuxuu ahaa xarumo nuclear oo ku yaala dalka Iiraan. Stuxnet wuxuu markii hore ku faafi jiray USB flash memory. Marka uu gudaha u galo networka xarunta, wuxuu bilaabayay inuu raadiyo software aad u gaar ah oo leedahay shirkada Siemens. Softwarekaas ayaa ka mid ahaa mid lagu xakameeyo qalabka warshadaha, gaar ahaan centrifugeska, kuwaas oo loo isticmaalo habka lagu farsameeyo uraniumka. Marka fayrasku helo bartilmaameedkiisa, muxuu sameynayey? Wuxuu bilaabayay inuu amro u diro qalabka centrifuge-ka, isagoo ka dhigaya inay u wareegaan si aan caadi ahayn. Xawaarahaas aan caadiga ahaynna wuxuu keeni karay in qalabku dhaawacmo ama isburburiyo. Laakiin qaybta ugu cabsida badan waxay ahayd khiyaanada uu sameynayey. Inta uu qalabka dhaawacayo, fayrasku wuxuu shaashadaha kormeerka ee injineerada Iiraan u direeyey xog been ah. Wuxuu tusayey inuu qalabka si caadi ah u shaqaynayo, xawaaruhuna yahay mid sax ah, wax walbana ay gacanta ku jiraan. Laakiin dhinaca kale, qalabkii dhab ahaantii wuu dhaawacmayey. Stuxnet wuxuu dhaawac weyn u geystay qayb ka mid ah qalabkii centrifuge-ka ee Iiraan, waxaana la sheegay inuu saameeyey qiyaastii 5% ee qalabkaas. Koodharka kombiyuutarka ma aha wax kaliya lagu xado xog ama lagu xiro files. Mararka qaar koodku wuxuu keeni karaa dhaawac dhab ah oo ka dhaca dunida dhabta ah. Viruska WannaCry. Bishii May sanadkii 2017-dii, kombiyuutarro ku yaala dunida oo dhan ayaa si lama filaan ah u xirmay una istaagay, iyadoo aan wax digniin ah horay u jirin. Shaashadihii way madoobaadeen, fayliskiina waa la xiray. Kadibna waxaa soo baxday fariin casaan ah oo cabsi leh. Fariintaas waxay dalbanaysay in lacag madax furasho ah lagu bixiyo Bitcoin, waxayna isticmaalaha siinaysay wakhti kooban oo leh saacad tirinaysa. Kani wuxuu ahaa fayraska WannaCry, mid ka mid ah weeraradii saybarka ugu burburka badnaa ee taariikhda. Fayraskan khatarta ah wuxuu si otomaatig ah ugu faafayey isagoo ka faa'iidaysanaya cilad amni oo ka jirtay nidaamyada Windowska. Wuxuu awood u lahaa inuu ka boodo kombiyuutar una boodo kombiyuutar kale, isagoo dhex maraya shabakada dhan. Saacado yar gudahood, isbitaallo, iskuulo, shirkado iyo xafiisyo dowladeed ayaa shaqadoodii istaagtay. Qaar badan waxay ku qasbanaadeen inay dumiyaan nidaamyadooda xasaasiga ah si ay u yareeyaan khasaaraha. Marka fayrasku galo kombiyuutarka, wuxuu xireeyey wax kasta: files, documents, sawiro iyo xog muhiim ah. Kadib wuxuu ka dhigayay wax aan si caadi ah loo furi karin. Waxaana soo baxay waqti tiriye oo ku digaya in haddii aadan lacagta ku bixinin wakhtiga la siiyey, xogtaadu ay kaa lumi karto. Laakiin xitaa haddii lacagta la bixiyo, ma jirin damaanad dhab ah oo sheegaysa in faylaskaaga lagu soo celinayo. Waxa WannaCry ka dhigay mid aad u khatar badan waxay ahayd inuu si aamusnaan ah u socday. Kombiyuutaro badan ayaa ku dhacay iyadoo isticmaaluhu uusan waxba samayn. Ma uusan riixin linki, ma uusan degsanin fayl. Laakiin haddii kombiyuutarku uusan haysan update-kii amniga ee saxda ahaa, wuxuu noqonayay bartilmaameed fudud. Kombiyuutaradii aan la cusboonsiin ayaa ahaa kuwa ugu sahlan ee uu weeraro. Fayrasku wuxuu ku faafay shabakado duug ah sida dab ku faafaya caws qalalan, wuxuuna ka tagay jahwareer weyn. Faafitaankaas cabsi geliyey dunida ma istaagin ilaa cilmi baare amni oo caqli badan uu helay kill switch qarsoon oo ku jiray koodka fayraska, kadibna uu awooday inuu faafitaanka joojiyo. Laakiin marka la joojiyey, dhaawacu hore ayuu u dhacay. Boqolaal kun oo kombiyuutaro ah oo ku kala yaala in ka badan 150 dal ayaa la saameeyey, faylas badanna waa la xiray.